منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ugu dambeeyey baabkii uu sheekhu u cinwaanaystay baabu izaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, izaarkii iyo guntigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baabkii lagaga hadlayey ayaa markaa inoogu dambeeyey. Abuu Burda waxa uu tilmaamay inuu Caaisha u galay radia allahu canha, deeta ay soo saartay izaar iyo gunti rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo Yaman lagu sameeyey, iyo kisaa. Aynu nidhaalkan waxaa loo jeedaa maro dusha sare laga huwanayo, bimacna ridaa ayaa loo jeedaa, tii xagga sare uu qofku ka huwanayay. Labadaa maro ayay soo saartay, mid guntiya iyo mid xagga sare laga huwanayo. Weliba noocaasi wuxuu ahaa buu yihi allatii yusamuunaha almulabada, ta ay ku magacaabaan almulabada, oo kisaaga mulabadka. Almulabad waa aladii thakuna wasatuhu fasaara samiika, waa marada dusha laga huwanayo ee dhexdiisu ay adag tahay, mid ishaysato adagoo kale ay tahay ayaa mulabad la yidhaahdaa. Shabiihan biladii talabadat calayhi ashyaau wa taraakamat, iyadoo lagu shabahay marada waxyaabo kale waxa weeyaan dusha ay ka saarsaarantay ama lagaga dhoobeeyey ee la marmariyey ayaa lagu shabahaa. Xagga wax ishaysta oo adag inuu yahay ayaa lagaga shabahaya. Markaase almulabada marada caynkaasi iyo dhexdeedu adag tahay ay ku magacaabi jireen. Labadaa maro inuu nebigu ku dhintay bay Caaisha radia allahu tacaala canha u sheegtay. Baabka izaarka marka laga hadlayo waxaan raacinaynaa inay sunnaha nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa. Horena way usoo sheegnay inaan guntiga laga hoosaysiin qofka kuraamihiisa, ee uu guntigiisa uu kor uga qaado iyo waxa uu xidhan yahay labadiisa kuraamood. Sidaas baana rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkoodna ay ku soo aroortay qofkii hoos mariya waciid iyo goodin ayaa loo sheegay oo naar baa loogu yaboohay. Haddii kibir u raacana cadaabku waa ka sii adag yahay, oo rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan maalinta qiyaamo qofka maradiisa usii daaya kibir ilaa kuraamaha ay dhaafaan, Ilaahay inuuna la hadlaynin maalinta qiyaamo, xaggiisa uuna eegeyn, uuna dahiraynin, oo dembigiisa iyo xumaantiisa aan laga dahirayn, cadaab xanuujiyana qofkaasi uu leeyahay. Saasaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Izaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo guntigiisa markaa la tilmaamayo waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah qofka muuminka guntigiisu saaqa iyo kubkiisa barhkiisa inuu noqdo, oo wixii gunti ah hoosta waxa weeyaan laga xidhanayo ama sida macawuusta ah inuu qofku kor u qaado. Hadduu qofku hoos u dhigo ilaa labada kuraamood xagga ka sareysa isagoo keenayana, taana wax dhibaataa ma laha, waa loo ogol yahay oo idna waxba asyaama laha. Kuraamaha inay hoos marto unbaa la diidaya. Waxyaabaha waxa weeyaan ee laga xumaaday ka mid tahay, sida ahlucilmigu ay tilmaameen, in dadka guntigooda gaabsada dadka qaarkood ay ku dheeldheelaan oo ay ka dhigtaan waxay ku istihzaa'ayaan oo dhayal dhayal waxa weeyaan ay ka dhiganayaan ama ay caayaan ama ay aflagaadeeyaan, oo dadkeena qaar badan ay sidaa samayn jireen, gaar ahaan dhalinyarta oo kale. Laakiin waxa laga xumaado ah dhalinyarteenaasi markay arkeen nimanka gaalada ah oo qaarkood saraawiisha ay xidhan yihiin inay kor u qaadeen oo kubka waxa weeyaan bartankiisa ay geeyeen, Iyagoo shalay toole ciddii sidaa diin ahaan u samaysan la yaabayey ama ku dheeldheelayey inay iyaguna sidaa sameeyaan, ay banaanka usoo wada baxeen markii dambe iyagoo saraawiishooda gaabiyey oo jilibka hoostiisa waxa weeyaan keenay. Markii horena axaadiista rasuulka ee tilmaamayso qofku guntigiisa inuu iska gaabsado oo bal hadda ugu yaraan labadiisa kuraamood ayna hoos uga daadegin aan ku dhaqmi jirin, cidda ku dhaqantana aflagaadayo xumaan iyo waxa weeyaan dhayal dhayal u muujinaya. Taas waxay tilmaamaysaa sida aadka looga daba dhacay gaalada oo dadkeenu aada ugu daydaan. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in wadooyinka kuwa inaga horeeyey ee yahuud iyo nasaaro la qaadayo oo tallaabo tallaabo loo qaadayo buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadday galaan masalugolay godkeed dadku ay ka dabagelayaan. Saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana kugu daliila arrinkan oo kale. Arrinku intaa waa uu ka fogaadayo. Markii dambe waxaa dhacday markay kuwaasi soo xidheen saraawiil aada u cidhiidhi ah oo jidhkooda aada mooddo in lagu tolay, inay dhalinyarteenii ka daba xidheen saraawiisha caynkaasi aadka u cidhiidhiga ah ee sida loo xidhaaba ay adag tahay, oo qofku markuu xidhanayo iyo marka uu saarayaba culays fara badan uu kala kulmayo. Haddana intaa markay sii dhaafeen wax foolxumo ahaa oo inagu aynu foolxumo u naqaano ahaa qofka maradiisu inay karkaran tahay ama tolma uu ku yaalo ama ay dildillaacsan taho jilibka iyo hoostiisa surwaalkiisa oo dildillaacsan qofka haddii lagu arko inagu ceeb baan u naqaanin. Tiibaa nimankaa gaaladahay quruxay ka dhigeen. Markaasaa dhalinyarteeni waxay soo xidheen saraawiil jilibkoodu wada googo-an yahay, jilibka dushiisa iyo hoostiisa iyo jilibkuba wax la karkaray ama dildillaacsan, qaarkood ay kaa ku tukanayaan jilibka dushiisa oo cawraa halkaa bowdyada mara ka kala googo-an oo waxa weeyaan ka dillaacsan ayaabuu iska soo xidhanaya. Maxaa ku kalifaya? Waa ku dayasho lagu dayanayo waxa weeyaan wiilkaa gaalka ah ayaa lagu dayanaya. Taasi waxay tilmaamaysaa xanuunka qalbigeena ku jira dhalinyarteena in badan oo ka mid ah, oo ah inay aada uga daba dhaceen gaalada caynkaasi ah. Markuu shaygu diin yahayna cidda diinta caynkaasiyaa la timaada lagu aflagaadeeyo ama lagu dheeldheelo, marka kalena lagaga daydo gaalada caynkaasi ah, qaab labiska iyo qaab xiyarashada iyo wax walba oo kaa kubadda ciyaaraya ama filimka matalaya halka uu maro ay dad badan oo dhalinyarteena ka mid ah ay ka daba marayaan. Marka waa musiibo iyo aafo inteeda leeg, waajibkuna uu yahay cid lagu daydo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sameeyo, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa iyo ummadda muslimiinta ee toosane, in kuwa caynkaasiya dhalinyartu ay ku daydaan, ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan. Qof ka diin duwan oo ka dhaqan duwan oo raali aan ka ahayn oo aan rabin oo aan jeclayn oo neceb oo diintaada awgeed kuu neceb oo aan ku arki karaynin oo habeenya maalinba dagaal kugula jira, inaynu saa uga daba dhacnaa caqli xumo ayaa markaa ay tilmaamaysa. Marka dhalinyartu Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan ayaa waajibku uu yahay. Waalidiintuna tarbiyadda awlaadda xagga hore ay kasoo wanaajiyaanoo innagu aynu noqonno qaar waajibkoodii gudanaya oo kasoo baxaya oo waddo fiican arrinka caynkaasiya u maraya. Baabu mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu mishyati rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaab socodkiisiibuu u baab yahay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa qaabkii uu rasuulku u socon jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebiga socodkiisuna wuxuu waa mid dhexdhexaad ah, sida arrimihiisa oo dhan bay u yihiin qaar dhexdhexaad ah, isagoo ku dhaqmaya qowlka Allah yidhi: waqasid fii mashyika, socodkaaga mid dhexdhexaada ka dhig oo ifraad iyo tafriid ba iska ilaali, ka badbadin iyo ka gaabin. Inuu qofku labadaaba la yimaado arrimihiisa waa loo diiday. Marka qaabkuu nebigu u socon jiray ayaa markaa halkan ee uu sheekhu ku soo aroorinaya. Can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal, Imaamu Tirmidi waxa uu Cali ibnu Abi Taalib uu ka soo wariyey, Ilaahay raaliha ka ahaadee, inuu yidhi: Lam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muu ahayn, bitawiili mid dheer, walaa bilqasiiri iyo mid gaaban, labada midna muu ahayn. Oo hore usoo aragnay nebigu muu gaabnayn calayhi asalaatu wasalaam. Mid dheer oo dherarkiisu xadkabax yahayna muu ahayn. Nebigu waa dheeraa, laakiin dherarkiisu xadkabax muu ahayn, dhexdhexaad xagga dherarka xiga buu rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Shathna alkafayni waalqadamayni, nebigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam labadiisa kaf. Kaf waxaa la yidhahdaa intaa labada gacmood ugu horeeya, labadaa waxa weeyaan cukur ama intaa gacanta ugu horeysa kaf la yidhaahdaaye. Walqadamayn iyo labadiisa gomadood, waa halkaa uu ku istaagayo, labadiisa cukur ama kaf iyo labadiisa lugood intaa hoose, labada gomadood waxay ahaayeen qaar adag bay ahaayeen, oo waxa weeyaan awood iyo waxa weeyaan khildo leh. Lagama wado qaliidka caynkaasiyo lagu sifeeyey, khildada lagu sifeeyey, lagama wado khaliidnimada in ay ahaayeen gacmaha rasuulka iyo lugihiisu calayhi asalaatu wasalaam qaar aada u qalqallafsan inay ahaayeen, macnuhu ma aha. Laakiin waxaa laga wadaa wax jilicsan inayna ahayn, ay ahaayeen qaar awood leh, saasaa markaa laga tilmaamaya. Waxaana taa kuugu daliilaa xadiidka Anas radia allahu canhu ee uu yidhi: maan taaban shay waxa weeyaan ka jilicsan kafka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, kafka rasuulka wax ka jilicsan weligay ma taaban buu yidhi. Anas ibnu Malik baa sidaa leh. Marka Cali radia allahu canhu marka uu leeyahay nebiga labadiisa kaf iyo labadiisa gomadoodba waxay ahayn qaar adag, bimacnaa waxa uu ka wadaa qaar awood leh ayaabay haayeen, oo farihiisa iyo gacmihiisu qaar iska jiljilicsan may ahayn, ee qaar adag bay ahaayeenoo. Tacaynkaasi waxaa laga qaadanayaa nebigu howlkar inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wax qabta, awoodu wax ku qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Muu ahayn midka markuu wax yar qabto gacmihiisu ay dadilaacayaan ama biyo ay ka gelayaan, jilayc iyo howl la-aan waxay ka qabaan, sidaa may hayn, ee qaar waxa weeyaan howlkar ah oo awood leh oo qawiya inay ahaayeen ayaa markaa xadiidka uu tilmaamaya. Dhanka kale marka laga fiiriyana dabacsan oo jilicsan. Dakhma ara'si, wuxuu nebigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam mid madaxiisa uuna yarayn. Dakhmiga waxaa la yidhaahdaa shayga weyn ayaa la yidhaahdaa. Halkanna waxaa loo jeedaa nebiga madaxiisu madax yar muu ahayn, ee wuxuu ahaa madax marka la fiirinayo qaab samayskiisa iyo sida uu yahay madaxyada ugu quruxda badan ah. Mid aada u weynna muu ahayn oo madax weyn buu nebigu lahaa dee lama odhanaya calayhi asalaatu wasalaam. Madax yarna muu lahaynoo labaduba foolximay tilmaamayaan, laakiin madax dhexdhexaad ah ayaa rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka carabi ahaan dakhma ra'si markii la yidhaahdo waxay u fahmayaan oo carabi ahaan laga fahmayaa in madaxiisu madax yar uuna ahayn oo madaxa ceebta dadka u yaqaanaan uuna ahayn, laakiin madax caadi oo dhexdhexaad ah inuu ahaa, saasunbaa loo fahmaya. Laakiin Soomaali ahaan dakhma ra'si haddii lagu macneeyo madax weyn ayuu nebigu lahaa, waxaa laga yaabaa Soomaali ahaan tarjamadaasi inay waxa weeyaan loo fahmo wax laga waxa weeyaan quman yahay. Sidaana looma jeedo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in dee la ceebeynayo looma jeedo, waxaa loo jeedaa dakhma ra'si sida ahlucilmigeena iyo mashaayikhdeena noogu fasireen, bimacnaa madaxiisu madax yar nebigu muu hayn calayhi salaatu wasalaam. Dakhma alkaraadiis, nebiga lafaha jidhkiisu waxay ahaayeen qaar culculus oo waaweyn bay ahaayeen, oo waaweyn. Oo alkaraadiis waa lafaha, gaar ahaanna waa lafaha gacmaha iyo lugaha iyo halkaa mafaasisha iyo laabatooyinka ayaa la yidhaahdaa. Markaa guud ahaan lafaha rasuulku lafa culculus oo waaweyn bay ahaayeen, sida oo kalena xagga mafaasisha iyo kalagoysyadu qaar waxa weeyaan waaweyn ayaa marka ay ahaayeen. Tawiila almasruba, tawiila almasrubati, timaha laabta waxa weeyaan ku yaalaa qaaray dhaadheer yihiin bay ahaayeen, oo nebigu timuu lahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan laabtiisa kaga yaalo gaadhaya ilaa xuduntiisa, tima laabta intay ka bilaabmaan ilaa xudunta gaadhaya Ayaa nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Idaa mashaa, marka uu nebigu socdo, intaa hore waa faa-ida ahaane, halkaa xadiidku baabka uu ka waafaqsan yahay waa halkaa. Idaa mashaa, marka uu socdo, takafa'a, nebigu hore ayuu u socon jiray, waa riixmi jiray oo hore hore ayaabuu u socon jiray. Takafu'an, riixad ama riixmad buu nebigu riixmi jiro, hore u socod ayaa markaa socodkiisu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Oo maxaa laga wadaa nebigu hore u socon jiray? Kaanama nxata min sababin, cibaaradan dambe ay noo sii macnaynaysa. Kaannamaa waxaabad moodaa nebiga inxata mid ka soo daadegay, min sababin, meel sare mid ka soo daadegaya ayaad nebiga moodaa calayhi asalaatu wasalaam. Mid meel sare ka soo daadegaya ayaad moodaa. Qof meel sare ka soo daadegayaana marka uu socdo si awood leh oo miisaaman buu u socdaa, oo waa mid degdegaya oo socodkiisa uu ka muuqdo, yacni socod miisaaman oo awood leh oo weliba qaab degdegoo kale u socda. Saasuu ka dhigan yahay qof meel sare ama buur ama meel sare ka soo daadegaya, qaabkaasuu u socdaa marka uu soconayo. Markaa socodka nebigu socod miisaaman oo awood leh inuu ahaa ayaa halkaa laga qaadanaya, ee muu ahayn socod jilicsanoo nebigu lugihiisa uu jiidayo, sida dadka caajiska ay u socdaan, inay lugahooda isdaba dhigaan oo lugahooda ay jiidaan, oo qaab wahsi iyo cajis iyo awood la-aan ama daal uu ka muuqdo inuu qofku u socdo. Sidaa nebigu muu ahayn. Ilaahay baa awood siiyey subxaanahu wa tacaala, jirhkiisa waxa weeyaan ku jirtoo dhammaystiran dhan walba. Markaasaa nebigu marka uu socdo sidii meel sare qof ka soo daadegaya oo kale ayaabuu nebigu u socon jiray oo awoodee ku dhisan tahay. Wa hada likamaali quwati badanihi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaasna wuxuu tilmaamayaa awooddii jidhka nebigu uu lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu, maan arag isaga hortiiyo dabadii mid la mid ah, ay fi lxusni waljamaali wa kamaali alquwati waljismi. Ma arag buu leeyahay mid isaga la mid ah, wax ka horeeyey iyo wax ka dambeeyey toonna. Waxaan wax arkayey maan arag wax isagoo kala xagga awoodda iyo quruxda iyo jamaalka iyo jidhkiisa marka la fiiriyo, wax la mid ah ma arag ayaa uu leeyahay Cali radia allahu tacaala canhu. Akhrajahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka soo saaray, wa qaala xasanu saxiix, wuxuuna yihi xadiidku waa xadiid xasan ah oo wax weeyaan saxiixa. Markaa tilmaamihii rasuulka qaar ka mid oo xagga khilqada iyo abuurka ah, xagga abuurka ah ayaa xadiidka inoogu yaala, oo dherarkiisa iyo gaabnadiisa horeen soo aragnay, labadiisa kaf iyo labadiisa lugood siday awoodda u lahayn buu xadiidku sheegay. Nebiga madaxiisii madax fiican oo qurux badan oo madax yar aan ahayn ayaa la tilmaamay, lafihiisa awoodday lahaayeen, timaha laabta kaga yaalay, qaab socodkii rasuulku qaab awoodla inuu yahay ayaa markaa laynoo sheegay. Xagga quruxdana uu ahaa mid qurux badan nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen nebiga shay ka qurux badan maanan arag. Saxaabada qaar waxay leeyihiin maalin maalmaha habeen habeenada ka mid ah ayaan dayaxa eegay, habeen caddaabay ahayd oo dayaxu cad yahay, 15aad oo kale. Markaasaa waxa uu leeyahay saxaabigu, wuxuu leeyahay nebigaan eegaa, marna dayaxaan eegaa, anoo isbarbar dhigaya kooda quruxda badan leh, marna nebigaan eegaa, marna dayaxaan eegaa. Deeto waxa uu leeyahay inta uu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartee, rasuulkaa ka qurux badnaa dayaxa calayhi salaatu wasalaam. Markaan isbarbar dhigay dayaxii cadaanka iyo quruxda lahaayee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fala rasuulullaahi axsan min alqamar, rasuulka Ilaahay baa ka qurux badnaa dayax. Saasaa saxaabadu ay ku sifeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa oo ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu siiyey kamaal alxusni waalquwati waaljismi, awood dhammaystiran iyo jidh dhammaystiran iyo qurux dhammaystiran Allah subxaana wa tacaala nabigiisa inuu siiyey. Markuu nebigu socdana, gaar ahaan baabka waa xagga loo baabaystee, socod awood leh inuu nebigu socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabu taqanuci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheekhu leeyahay xafidahu llah, Ay hada kani baabu taqanuci rasuuli illah, rasuulka ilaahi calayhi asalaatu wasalaam taqanuciisii iyo hagoogsigiisii ayuu kani baab u yahay. Oo taqanucu waa madax duubashada, waa in madaxa wax la saaro, taqdiyatu alra'si biqidcatin min qumaashin aw naxwi, in madaxa waxa weeyaan maro iyo wax lamida lagu dado ayaa taqanuc loo yaqaanaa. Badanaana waxaa loo baahdaa marka madaxa la subko ee saliid iyo wax lamida la mariyo ayaa loo baahdaa in uu qofku madaxiisa caynkaasiya uu daboolo, si waxa uu madaxiisa uu ku dhoobay ama uu mariyey uu jidhkiisa kale iyo dharkiisa uu uga ilaaliyo subaga ama saliidda waxa uu ku subkaday, si uu jidhkii kale uga ilaaliyo maryihiisii ayaa qofku taqanuca uu sameeyaa ama madaxiisa uu daboolaa. Marka nabiga taqanuciisii iyo madax daboolashadiisii ayaa halkan lagaga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, labada imaam Bukhaari iyo Muslim waxa ay ka soo wariyeen radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa mara bilxijri, markuu soo maray meeshii Alxijri la odhan jiray, asxaabu alxijri waa halkay deganaayeen. Kadaba asxaabu alxijri almursaliin, Allah subxana wa tacala qur-aanka uu kaga waramay qoladii reer Xijri halkay deganaayeen markuu nebigu soo maray. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tadkhuluu, hagelina, masaakina aladiina dalamuu, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka gaaloobay ee dulmiga falay ee xadgudubka la yimid, guryahoodii hagelina oo halkaa ha marina, ilaa an takuunuu, inaad noqotaan mooyaane, baakiina, qaar ooyaya oo la ooyaya, waxa weeyaan baqasho aad ka qabtaan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. An yusiibakum, waatan maxaa markaa oohinta loo muujinayaa? An yusiibakum ay lianlaa yusiibakum, si uuna idinku dhicin, maa asaabahum, wixii kuwaa ku dhacay oo cadaabi ciqaab Ilaahay ah. Markaad halkaa aada soo martaan guryahoodii hagelina oo halka ay deganaayeen hamarina buu rasuulku leeyahay, halkaa iskuba tegina. Hadday dhacdo inaad halkaa martaan ama aad tagtaanna, waxaad noqotaan qaar ooyaya idinkoo ka baqaya inay ku dhaco wixii iyaga ku dhacay. Huma taqanaca biridaa'ihi, nebigu khushuuc iyo waxa weeyaan baqasho iyo argagax buu muujiyey. Huma taqanaca, wuxuu nebigu ku hagoogtay oo madaxiisa uu ku duubtay calayhi asalaatu wasalaam, biridaa'ihi, gu-iisii ayaa madaxiisa uu ku hagoogtay. Wa huwa cala araxli, isagoo raxligiisii iyo gaadiidkiisii u rarnaa waxa weeyaan fuushan, oo gaadiidkii xilligaa uu waxa weya nebigu saarnaa waxna ay u saarnaayeen, isagoo fuushan oo wata ayaa nebigu go-ii waxa weeyaan uu ku soo daday madaxiisii oo madaxiisii buu duubtay. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Xadiidka waa la isku waafaqay, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in rasuulku taqanuc uu sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, inuu taqanuc sameeyo, madaxiisa inuu hagoogtay ama uu duubay ayaa uu tilmaamaya. Ahlucilmiguna waxay tilmaameen sida Ibnulqayim raximahullah, nebigu madax duubashada uu madaxiisa uu duubanayaa mid caado isaga u ah oo mar walba uu sidaa sameeyo may ahayn, laakiin baahi ku keenta inuu madaxiisa duubtaa hadday dhacdo, nebigu madaxiisa waa duubi jiray sida xaggan oo kale. Laakiin waxyaabuhu nebigu samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa cumaamada oo kale inuu madaxiisa uu ku duubto, ama xilliga dagaalka koofiyadii birta, koofiyad dagaalka in soo aragnay, taas oo kale nebigu inuu xidho ayaa markaa dhici jirtay. Laakiin taqanucan madax duubashada ahi nebiga kumay badnayn, xilligay baahi jirtuu nebigu samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka baqasho in la muujiyo iyo oohin marka lasoo maro meelaha dadka qaar Allah subxaana wa tacaala oo ku halaagay, oo qofku uu baqo isagoo ka baqaya wixii kuwaa ku dhacay wax la mid ah isagana inay ku dhacaan, oo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale markuu qofku maqlo ee laga waramo kuwii la halaagay iyo gaaladii hore Allah subxana wa tacaala uu halaagay, arrinka caynkaas sidaa baqasho inay ku abuurto Dee kuwaa waxaa loo halaagayay dembigoodii iyo xumaantoodii baa lagu halaagay. Inagana dembi iyo xumaan inaga dhacdaa way jirtaa. Marka qofku inuu boqo, Ilaahayna subxana wa tacaala xaggiisa u noqdo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Meelaha caynkaasi iyo dadka qaar lagu halaagayna inaan la tegin, oo xadiidku wuxuu leeyahay: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, ha gelin oo ha tegina. Saasaa la sheegay. In loo tago dalxiis iyo waxa weeyaan siyaaxo iyo qosol iyo ruwaayad iyo fan, taasna hadalkeeda badaa. Siday dadkeenu sameeyaan, meelo dad lagu halaagay ayaa dadkeenu aadaan, oo xilligaa uu dalxiiska uu sameynayo wuxuu u dalxiis tegayaaba dad la halaagay oo Ilaahay dembigoodii iyo kufrigoodii u halaagay, halkaa inuu ugu soo waxa weeyaan dalxiiso oo sawir iskaga soo qaado, isagoo is soo sawiraya, isagoo qoslaya, iska faakihaysanaya. Maqsuudkiiba qofka caynkaasiya waa ka tegey. Haba tegina baa la meesha, ha marina, ha isku gelina. Hadday dani idinku qabatana inaad meesha aada martaan ama aada gashaanna, madaxiina hagoogta oo baqa oo saasaa lainoo jideeyey. Laakiin baahi la-aanteed idinku iska taga oo u dalxiis tagoo soo qosqos loo sawira kusoo gala, waa arrin muujinaya khafladda iyo mooganaanta in fara badan inagu dhex jirtay dadkeena ku jirta ayaa arrinka caynkaasiya uu tilmaamaya. Baabu ma jaa fi jilsati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ay hada kani baabu jilsati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ay hada kani baabu jilsati rasuuli llah, rasuulka Ilaahay qaab fadhigiisii weeye calayhi asalaatu wasalaam, baabkii ka hadlayay. Oo aljilsa waa qaabka loo fadhiisto. Marka halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa bayaanu hay-ati juluusi rasuuli llaahi calayhi asalaatu wasalaam, fadhigii rasuulka Ilaahay qaabkuu ahaa inuu markaa inoo caddeeyo, wax ka mida uu tilmaamo wixii kusoo arooray. Can Qaylata binti Makhrama, Qayla bintu Makhrama radia allahu canha, waxaa laga wariyey, Abu Daawuud uu ka soo wariyey, annahaa ra'at annabiya sala allahu calayhi wasalam, inay nebiga aragtay saxaabiyadda Qayla bintu Makhrama, fi lmasjidi, isagoo nebigu masaajidka ku dhex sugan oo masaajidka ku jira calayhi asalaatu wasalaam. Wa huwa qaacidun, waxay aragtay nebiga oo fadhiya alqurfusaaa, fadhiga loo yaqaano alqurfusaa, fadhiga caynkaasiya ayaa nebigu uu fadhiyey calayhi asalaatu wasalaam. Alqurfusaa waa maxayna? Alqurfusaa waxaa loo yaqaanaa oo waxa weeyaan la yidhaahdaa Soomaali ahaan haddaynu ka eegno, waa qofku intuu salkiisa dhulka uu dhigo, salkiisa iyo labadiisa baryood ayuu qofku dhulka uu saaraya, labadiisa jilib ama lugoodna wuu soo qabsanayayo xagga calooshiisa ayuu usoo qabanaya, labadiisan jilib buu taagaya. Sidaa hadda uu Cilmi u fadhiyo kale weeyaan. Intuu qofku salkiisa uu ku fadhiisto, labadiisa lugoodna uu soo taago, weliba gacmaha uu kusoo qabto, oo inagu Soomaali ahaan dooyeysi bayn odhan jirnaan filayaa kacaynkaasiya. Hadduu weliba qofku mara uu isku soo xidho ayaa la yidhahdaa uu dooyeystay baa la yidhahdaa. Kacaynkaasiyaa weeyaan. Qaabkaasuu rasuulku uu fadhiyey. Marka alqurfusaa sidaa waa lagu fasiray. Si kalena culummadu way ku fasireenoo waxay ku fasireen an yajlisa muctamidan calaa rukbatayhi, labadiisaa jilib buu qofku cuskan uu ku fadhiisanaya qaabka atixiyaadka oo kale, calooshiisana labadiisa bowdiyo ayuu ku dhajinaya, labadiisa gacmoodna waxa uu ka dhigayaa, yacni waxa uu ku dhajinayaa, uu ku qabanayaa kilaankiladiisa. Marka qaab waxa weeyaan saas oo kalea ayuu u fadhiisanayaayo. Qaabkuu qofku u fadhiista markuu atixiyaadsanaya, atixiyaadka dhexe ayuu qofku u fadhiisan, calooshiisana bowdyadu sidaa ugu qabanaya, labadiisa gacmoodna wuxuu kusoo celinayaa labadiisa waxa weeyaan kilaankiladu kusoo celinaya. Qaabkaasuu nebigu u fadhiyey. Labadaa qaabba waa lagu macnaya alqurfusaa, kaa hore dawyeysiga iyo kan dambe ee yar shabaha sida atixiyaadka oo kale. Marka waxay leedahay nebigaan arkay isagoo masaajidka ku jiroo fadhiya oo qaabkaa u fadhiya. Falamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, markaan arkay rasuulkii Ilaahay ee almukhtashica khushuucsanaa, wa fii riwaaya almutakhashica, ee waxa weeyaan khushuucsanaa ee khushuucdu ay ka muuqatay, fi ljilsati, xagga fadhigiisa marka la fiiriyo, ee fadhi faakhira ama Aada waxa weeyaan isla weyne ee ku jirta aan u fadhiyin, ee fadhi caadiyo khushuuc ay ku jirto iyo qaab iska mutawaadica u fadhiya markaan arkay, urcidtu min alfaraqi, urcidtu waan argagaxay, waxaa igu dhacay gariir iyo argagax ayaa igu dhacay, min alfaraqi cabsi awgeed aan cabsanayo, oo taasina waa haybadii Allah subxaana wa tacaala uu nabigiisa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud ayaa markaa soo saaray. Marka fadhiga alqurfusaa fadhiyadu nebigu u fadhiistay mid ka mid a weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam mutawaadicu ahaa, mid isdhuldhigaya oo kibir ka dheer, saasuu nebigu ahaa. Qaab iska caadi oo qaababkaa dadku ay u fadhiistaan lamida ayuu nebigu iskooga fadhiisan jiray, wax kaloo weyn oo ka muuqdayna muu jirin. Saxaabiyaddu markay aragtay nebigoo qaabkaa iskooga fadhiya mutawaadica, taasi may keenin weynidii rasuulku uu weynaa macnawiyan uu u weynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadka quluubtooda inuu ku wen yahay inay meeshii ka baxday may keeninbe. Isagoo qaabkaa iska caadiga u fadhiya ayaa haddana argagax saxaabiyaddii uu ku dhacay, oo rasuulka haybad weyn baa ka muuqatay calayhi salaatu wasalaam. Qofka la kulmaana baqasho iyo haybad ayaa markaa ka muuqan jirtay. Fadhiga qaabka loo fadhiisanaya waxaa asal u ah inuu jaa-is yahay, qofku siduu doono ayuu u fadhiisan karaa marka uu fadhiisanayo, wuxuunbuu iska ilaalin wixii takabur iyo isla weyni ay ka muuqato unbuu qofku iska ilaalinaya. Sidoo kale wuxuu iska ilaalinayaa fadhi aan qurux badnayn oo dadka hadduu qofku ciduu la fadhiyo maqaamka ciddaa uu la fadhiyo aan munaasab ku ahayn, inuu dadka lugaha uu waxa weeyaan uu qof soo hor fadhiyo lugihiisa uu ku taagay wax lamid ah, dadku waxayna jeclayn uu iska ilaalin. Fadhiyada la diiday ee laynoo diiday inuu qofku u fadhiistana idna qofku waa iska ilaalinaya. Waxyaabaha laynoo diidayna waxaa kamid ah qofku marka uu fadhiisto gacantiisa bidix inuu cuskado, isagoo weliba gacanta bidixna xagga dambe marinaya. Axaadiista qaar baa tacaynkaasi ayaa kusoo aroortay inuu qofku una sidaa u fadhiista. Marka wixii fadhi laynoo diiday qofku waa iska ilaalinaya. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah xafidahu llah, baabu tuka'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kan wuxuu baab u yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dangiigsigiisii. Tuka ah waa in marka qofku uu fadhiyo inuu wax ku tiirsado ayaa tukaa la yidhaahdaa. Marka waa dangiigsi ayaa Soomaali ahaan la yidhaahdaa. Can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala waxa uu yihi: dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan usoo galay, fii beytihi, isagoo gurigiisa nebigu ku sugan. Fara'aytuhu, deeta nebigaan arkay, muttaki'an, isagoo nebigu ku dangiigsan calayhi asalaatu wasalaam, calaa wisaada, barkin, barkin buu ku dangiigsanaa nebigu, oo calaa yasaarihi, xagga bidixdiisa weliba waxa weeyaan ugu jiqlaystay ama u cuskaday. Barkin baa nebiga bidixoo kale ka taalay, deetoyadiibuu cuskaday oo sidaasoo kale ayuu nebigu barkintii ugu fadhiistay. Sidaasaan arkay buu leeyahay Jaabir ibnu Samura. Jaabir ibnu Samura akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xasanun gariib. Marka waxaa lagu fasiray muttaki'an sidaanu sheegnay dangiigsiga, oo weliba macna ereygaa ka dambeeya ayaa inoo sii caddaynayo. Muttaki'an calaa wisaada baa la yidhi, calaa wisaada calaa yasaarihi, yani dhankiisa bidix barkin ka taalay ayaa nebigu ku dangiigsaday calayhi salaatu wasalaam. Dhanka midigna qofka waa loo ogol yahay, oo qofku siduu doono ama uu raaxo kalba uu ku dareemayo ayuu u fadhiisanayaa, wuxuu doonana wuu cuskanayaa. Asalku waa arrinkaasi arrin banaan inuu yahay oo wax loo diidaya ayna jirin. Marka xadiidku saasuu tilmaamaya. Axaadiis kaloo macnahaa tilmaamtayna way jirtay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn uu ka digay, Ilaahay in loo shirki yeelo, labada waalid caaq in lagu noqdo, ayaa isagoo rasuulku fadhiya ayaa rasuulku isagoo dangeegsan oo jiqlaysan ayuu soo fadhiistay. Wa jalasa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa kaana muttaki'a, nabigu waa dangiigsanaa oo uu jiqlaysnaa, deeta wuu soo fadhiistay, si toos uu soo fadhiistay. Markaasaa waxa uu yihi shahaadatu zuur, Iska ilaaliya, waxaad ka dheeraataan oo idinka digayaa shahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah ama hadalka beenta ah. Taasuu nebigu ku celceliyey ilaa saxaabadu ay nebiga u baqeen oo ay u naxariisteen ku celcelintu hadalka aadka ugu celcelinayo, xataa qulnaa laytahu sakat, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Alla fahanaye, nebigu muu iska aamuso, way u dhibrinayeenoo way u naxariisanayeen ilaa ay sidaa ka yidhaahdeen. Waa raxmatan wa shafaqatan cala anabiyi calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu waxyaabuhuu diiday waxaa ka mid ah qofku markuu muttaki uu yahay, uu dangiigsan yahay ama uu jiqlaysan yahay, barkin iyo wax la mid ah, inuu wax cuno. Oo nebigu taa waa diido. Xadiidka Bukhaari rasuulku wuxuu yihi: amaa ana falaa aakulu muttaki'a, anigu wax cuni maayo anigoo ah mid dangiigsan ama jiqlaysan. Tacaynkaas sidaana waxay dhibaato ku keenaysaa de qofka cuntadiisii iyo caafimaadkiisii, oo qofkii qof mutawaasina ma aha markuu jiqlaysan yahay ee dhinacuu u jiifo fadhigiisa, ma aha qof toosa kaa meelahii cuntadu ay marayeen ayaa arrinkaasi cidhiidh uu ku noqonaya oo caafimaadkiisii inuu waxyeelo ayaa markaa laga yaabaa. Markaa taa nebigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam inuu qofku wax cuno isagoo muttaki ah ama jiqlaysan. Rasuulku waa inoo diiday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Baabu itikaai rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu itikaai rasuuli illaah, rasuulka ilaahay calayhi asalaatu wasalaam itikaagiisii iyo waxa weeyaan cuskashadiisu wax cuskan jiray baabkii ka hadlayay weeyaan. Itikaagan waxaa lagaga hadlayaa xaal alqiyaam, xilliguu nebigu taagan yahay wixii uu cuskan jiray baa laynoo sheegayaa. Oo baabkii hore wuxuu ahaa markuu nebigu fadhiyo wuxuu cuskan jiray iyo wixii uu ku jiqlaysan jiray, hadday tahay barkin ama wax lamid ah. Haddana isaga oo taagan ayaa saxaabadu inoo sifaynayaanoo dee xaalaadkii kala duwanaa ee nebigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam mid kastoo ka mid ah saxaabadu way soo wariyeen. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir waxa uu yihi: samictuhu yaquul. Markaa samictuhu yaquul hadalkaa waxaa iska leh Jaabir raawiga ka warinaya. Jaabir raawiga ka warinaya ayaa sidaa leh. Qaala waxa uu yihi, waa alraawi can Jaabir, waa raawiga Jaabir xadiidka ka warinaya. Samictuhu waxaan maqlay Jaabir yaquulu xaalo uu leeyahay: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaama wuu istaagay, maalin ciidaa bay ahayd. Fabada'a bisalaa, salaadii buu ku bilaabay. Nebigu waa istaagay maalin ciida ahayd, salaadii buu tukiyo dadka uu nabigu tukiyey calayhi asalaatu wasalaam. Uma khadaba annaas, deeta dadkiibuu u khudbadeeyey. Bacdu salaada kadib khudbadii buu la yimid. Waxaa lagu bilaabayaa inay tahay salaada maalinta ciidda ayaa laga qaadanayaa, khudbaduna ay ka dambeyso salaada. Qaladna ay tahay iyo mid sunnaha nebiga khilaafsan in khudbadda laga horeysiiyo salaada oo lasii khudbadeeyo, kadibna la tukado, kadibna khudbad kale lagu celiyo. Taasi hadyigii nebiga ma ah. Dadkeena qaar waxay u sameeyaan si ay dadka uga gaadhsiiyaan hadalka oo aan loo kala tegin. Wuxuu leeyahay sheekhu, de markii la tukado dadku way cararayaan, marka wacdiga waa in loo sii qadimo. Adigu wacdiga xilliguu nebigu wax wacdin jiray wacdi, kii joogayaana ha joogo, kii iska tegayaana ha iska tago, leanna khudbadda in la dhegeystaa waa un sunna, waajib ma ah. Nebigaa wuxuu odhan jiray: kii doonow dhegeysa, kii doonowna iska tag. Nebigaasaa odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka inagu inay dadka o dhan joogaan qasab maahe, kolba intaa joogta xiiseynaysa inay dhegeystaan unbaa loo sheegaya, kii iska tagaana isagaa markaa iska tegay. Falamaa faraqa nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu ka faaruqay inuu dadkii wacdiyo u khudbadeeyo, nazala, waa uu soo dego, halkii uu fuushanaa buu kasoo degay oo meel saro dadka u wada muuqata ayuu nebigu fuulay, sida mimbar iyo wax lamid ah. Fa ata nisaaa, dumarkiibu u yimid, fadakarahunna, iyagiina waa uu waaniyey oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala xasuusiyey. Wa huwa yataka'u, xaaluu yahay, wa huwa yatawaka'u, xaaluu nebigu yahay mid cuskanaya, calaa yadi Bilaalin, gacantii Bilaal. Bilaal buu cuskaday, nebigu waa taagnaa, Bilaal buu deeta cuskaday.
Isagoo markaa Bilaal cuskanaya ayuu nebigu wacdiyey calayhi asalaatu wasalaam. Wa Bilaalun, Bilaalna, baasidun thawbahu, maradiisa ayaabuu kala fidiyuu kala bixiyey, yulqii fiihi annisaau, iyagoo dumarku ay ku ridayaan ay ku tuurayaan, sadaqatan, sadaqo. Oo nebigu wuxuu dumarka ku lahaa sadaqaysta oo sadaqada farabadiya, maxaa yeelay ahlu naarka kuwa ugu badan baa tihiin. Markuu nebigu cileeyey sababtay ugu bateenna, wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: nacdasha ayaad farabadisaanoo, fa ina kuna tukhirna allacna, nacdashiinaa fara badan, dadka aad wax ka sheegaysaan ama ubadka iyo ciddii faamilka ka mid ah ama dadka kaleba. Wa takfurna alcashiir, raggiinana xuquuqdooda waad ka gaalowdaano. Haddii ninkiina iyo xaajigiinu haddii uu sanadka oo dhan uu ku wanaajiyo, wanaag uu kuu sameeyo, laakiin aada maalin xumaan ama dhib aad ka aragto, waxaa le wixii hore o dhan iskiisad baa la marinayaa. Weligiiaba waxba maad samayn, weligaa waxba maad qaban, weligaabaad caynkaa ahayd, waxaan kiis ahayn baa kiis laga dhigayaa. Marka tacaynkaasi inay keenayso in lagu cadaab muto ayuu nebigu sheegaya calayhi asalaatu wasalaam. Labada qof ee nolosha wadaagayana waajib ay ku tahay inay is ixtiraamaan, is xaqdhowraan, mid walbaana ka kale xaqiisa uu ilaaliyo, oo ninkuna uu wanaajiyo xaaskiisa, xuquuqda Ilaahay uu saarayna uu ka soo baxo, xaaskuna ay zawjkeeda wanaajiso oo xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka siiyey yadna ay ka soo baxdo. Wixii qalad iyo gaf iyo dhacdhac yimaadana laiskugu dulqaato. Ilaan laba qof oo wada nool oo raba inay noloshooda isla dhamaystaan baa meesha jooga, ubad iyo caruur iyo family iyo qoys ballaadhan uu ka dhexeeyo. Wax la isku khilaafo ama la isku maandhaafaa meesha way imanaysaa, shakina ma laha. Soomaalida waxay dhahdaan carab iyo labadiisa danbaa iskugu dhowo, iyaguna way isqaniinaan, soo maaha? Marka qofkan nolosha aada wadaagaysaan xaalaad fara badan oo iska nafsiyaa idinsoo dhex maraya, maray adiga kaa laaqan tahay, maray isaga ka xun tahay, warwar iska jiro, dhibaato xanuun baa jira, wax badan baa iska jira, xanuun iska nafsiya mararka qaarkii qofka ku iman kara, iyadoon waxbaba aan lagu sameyn baa uu qofku iska xanaaqsanaanaya mararka qaarkii. In markaa la isdhowro oo midba kii kale uu dhowro, u ilaaliyo, uuna qofku raadinuun xaqiisa in loo buuxiyo. Maxaa kan loo qaban waaye iyo maxaa kan loo samayn waaye iyo maxaa sidan loo samey? Haddii dhaliil meedhan meesha ay timaado, dadku way isnacayaan, waa inay kala tegayaan. Sidaa lagu wada joogi kari maaye, waxaa lagu wada joogayaa mid walbaaba ka kale inta uu ka helo Ilaahay inuu ugu mahadnaqo, inta ka dhimanna uu ugu sabro, masaalixdaa guudna la isweydaarsado, ile masaalixa meesha la wada joogaa iyo dan guud oo labadii qof waxweeyaan ka wada dhexaysa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu isagoo taagan calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabigii Bilaal uu cuskaday. Markaa qofku cid kale wuu cuskan karaa, ul ama bakooradna wuu cuskan karaa. Hadduu qof cuskanayana qofkaasi raali waa inuu ka yahay, oo saxaabadu dee nebiga raali bay ka ahaayeen, naftooday ku furanayeen calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa laga qaadanayaa in dumarka waano gooniyaa la siiyo, waanadaa guud markay dhammaato khudbadda ciidda oo kale si gaaraa in wax loogu sheego oo la wacdiyo ayaa markaa xadiidka laga qaadanaya. Baabu akli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ay hada kani baabu akli rasuuli illah, rasuulka Ilaahay qaab cunistiisii ayay baab u tahay. Oo halkan waxaa lagaga hadlayaa sifatu akli rasuulillah, qaabkuu rasuulku wax u cuni jiray markuu wax cunayo ayaa halkan laynoogu sheegaya. Can Kacab ibni Malik radia allahu canhu qaal, Kacab ibnu Malik waxa uu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu ahaa, ya'kulu mid wax ku cuna, bihalaathi asaabica, saddex farood buu nebigu wax ku cuni jiray. Saddexdaa farood waa suulka iyo fartaa xigta ee murdisada loo yaqaano iyo tasii xigta ee fardhaxda loo yaqaano. Saddexdaa farood ayuu nebigu wax ku cuni jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxay leeyihiin culummadu, saddexdaa farood marka wax lagu cunayaa, ahlucilmiga qaar ba waxay leeyihiin waa marka cuntadu ay tahay cunto saddexdaa farood ay soo qaadi karaan, oo suuragal ay tahay qofku saddexdaa farood intuu kusoo qaatay inuu ku cuno, waa cunto markaa ishaysato weeyaan. Laakiin cunto aan ishaysan hadday tahay oo meeshii mid sida cuntooyinka cunno qaar ka mid oo kale, hadduu qofku u baahdo saddex wax ka badan inuu kusoo qaato, wuu kusoo qaadan karaa, afar buu kusoo qaadan, shan buu kusoo qaadan, dhibaato ma laha. Laakiin nebigu saddexdaa farood buu wax ku cuni jiro, taasaa laynoo sheegay. Wayalcaqu yadahu, gacantiisana waa uu ka murdin jiray, wuu ka leefi jiray.
Qabla an yamsaxahaa, intuuna masixin ka hor. Markuu nebigu cuntadii uu cuno, intuuna gacanta ka masixin wixii ku harharsanaa ama qoyaanka iyo waxaa, horta nebigu waa ka leefi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo wixii gacanta ku yaalay oo dhan nebigu waa ka cuni jiray. Sidaasuu nebigu samayn jiray. In sidaa la sameeyana nebigu waa ina amray oo waa ina faray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu rasuulku yidhi: midkii marka uu wax cuno farihiisa ha ka muudsado, ha ka leefo, ama cid kale ha leefsiiyo. Cid kale ha leefsiiyo maxaa loo jeeda? Yacni cid isaga inay gacantiisa wixii dul saarna ay cunaan waxba aan u arkaynin oo niyadeeda iyo qalbigeedu ay ku degayso ayaa markaa ka muudsan doonta. Ilmahaaga yar iyo qofka xaaskiisa iyo ayaa markaa dee ka cuni doona. Waa dadkaa qalbigooda uu ku degan yahay inay wixii gacantaada saarna ay cunaan. Marka adna waad ka leefi kartaa, iyaguna way kaa leefi karaan. Laakiin dadkaa kale aada meel iskugu timaadeen odhan maysid nebigaa yidhi qofku ha leef ama cid kale u leefsiiye iga leef. Maaha sidaa. Waa una ciddii ad qalbigooda uu ku degayo inay gacantaada wixii saarna ay leefaan, jacaylka iyo isku soo dhowaanshaha idinka dhexeeya awgeed. Ilmahaaga ama hooyada ama aabbaha, xaaska, dadka saa iskugu dhow baa laga hadlaya. Akhrajahu Muslimun, xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Marka wuxuu tilmaamayaa qaabkuu nebigu cuntada u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo nebigu israafka inuu iska ilaalin jirayoo cuntada kusoo hadha gacantiisa uu cuni jiray, uu ka leefi jiray. Taasina israafkay la dagaalamaysaa, inuu qofku wixii gacanta kusoo hadhay oo dhan uu dhammaan biyaha uu raacsiiyo oo farxalka uu waxa ku dhex rido. Taasaa marka hadda meesha laga saarayaayo qofku cuntadii buu ka dhamayn doonaa. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa saddexdan farood marka la tilmaamayo wax lagu cuno oo qofku gacantiisa cuntadii uu ka dhameeyo, markuu qofku dad wax la cunayo gacantiisa inuu kusoo qaato in isaga ku filan oo uu dhamayn karayo, waana aadaab aada iyo aada u fiican. Hadduu qofku wax fara badan uu hal mar soo qaato, afkiisu waa yaryahay qofkii, qayb baa afkii u galaysa, qaybna gacantii bay kusoo haraysaa. Markaa qaybtaa qofka xaguu geenayaa? De sidai dadkeenu sameeyaan waa inuu saxankii dib ugu soo celiyaa. Hadduu keligii yahay waxamay ahaateenba, laakiin hadday dad la cunayaan, deete intuu beriis soo qaado oo afka uu gashado, intii soo hadhayna uu sidaa ugu soo daadiyo meeshay dadna ay la cunayaan, edeebdarre waxaas noqonaysaa. In badan oo dadkeena ka mid ahna way sameeyaan, iyagoo iska waxa weya aan dareensanayn dhibta ay sameynayaan ama xataa caafimaadka arrinkaasi waxa weeyaan dee halis buu iyo waxbuu yeelayaaba. Wax afkii kasoo noqdo bacteria iyo germs wata in meesha lagu soo tuuro dadkii kale ay qaataan waa dhibaato. Marka waa in qofku ka taxadaraa. In yar buu soo qaadanaya, haddayba wax soo hadhaanna gacanta wuu iska haysan ama xaggaa hortiisa ayuu ku ceshan hadduu rabo inuu dib wax usoo qaato, laakiin inuu meeshii uu ku soo saydhiyo iska ilaalinaya. Edab fiican maaha arrinka caynkaasiya. Baabu khubzi rasuuli illaah halkaasaan ku daynana insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.